Isbitaalka Kalkaal oo horey uga caanbaxay daweynta iyo qaliimaha lafaha waxaa idinkugu diyaara Dhakhtar Axmed Maxamed, kaas oo takhasuskiisu uu ku soo diyaariyey dalka Siiriya, gaar ahaan caasimadiisa Dimishiq. Sidoo kale isbitaalka waxaa kugu diyaara Dhaktar Cali iyo Dhaktar Cawil oo ah dhakhaatiir Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ah dhakhaatiirta lafaha. Dhakhaatiirtan waxay khibrad sare u leeyihiin: 1, qaliimada bedelista jilbaha; 2, qaliimada bedelista simaha; 3, toosinta lafaha qalloocan; 4, hagaajinta seedaha ciyaartoyda iyo kalagoosyada; 5, iyo sidoo kale kabista lafaha. Haddaba haddii aad la daalaadhacayso xanuuno la xiriira dhabar xanuun iyo sidoo kale xanuunada murqaha iyo seedaha, isbitaalka Kalkaal ayaa kaa haqabtiri doona baahiyahaas, insha Allah. Dhakhaatiirta isbitaal Kalkaal waxay isticmaashaa qalabkii ugu dambeeyey sida: 1, digital X-ray; 2, C-arm machine; 3, knee and hip implants; 4, arthroscopic machine; 5, bone and densitometry. Dhakhaatiirtu waxay isbitaalka ka howlgalaan dhammaan maalmaha isbuuca marka laga reebo maalinka Jimcaha. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.